Qaar badan oo ka mid ah guryihii ku yaalay dhulka dabdamiska xilligan oo duhur la marayo waa la burburiyey. Howlgalkii booliiska ayaana weli socda, dadka qaarkiina looma ogola inay xaafadda galaan. Hase ahaatee, odayaashii markii hore arrinta ku jiray ee dhexdhexaadinayay dadka meesha deganaa ee shacabka ahaa iyo dowladda ayaa u gardhiganaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warka booliiskana waan eegi doonaaye, bal ila daawada oo ila dhegeysta odayaashan.
Mudane madaxweyne, saaka waxaa nagu dhacay waxaanan filayn oo na dhibay oo culays badana nagu dhacay. 9 saac oo habeennimo dadkii ballanqaadkii aad ballan qaaday Ilaahay hortiis masaakiinta shacabka ah inaad dejin u samayda aad ballan qaaday, waa soo qaadna fariintaadii, waa isugu yeernay annagoo ayna idmadeen oo guddigoodiiya, waa soo dhex istaagnay, waa u qodbaynay, codsigaagaan hor dhignay, inay dowladdu u baahan tahay debdemisaan u sheegnay, inaad debdejin u samaynaydaan u sheegnay, waa naga aqbaleen, waana soo dhoweynay codkaagii. Waxaa saakay noo xigay ayagoo dadkii nabad ku jiifa oo xala nabad ku hoyday 9 saac oo habeennimo in ciidamo lasoo kordhoobay.
Subaxdii markii uu intuusan baryin ka hor ciidamo 9 10-kii saac ciidamo tiro badan inay guri walba soo istaageen.
Dad madaxdoodii awaamiirtooda ku shaqaynhaya, laakiin waxaa nagu dhacay ma ahan wixii aan ku ballannay.
Waxa nagu dhacay ma ahan wixii aan ku ballannay, ayay leeyihiin. Sida aad daawanaysaan oo aad maqlaysaan, waxay u gardhiganayaan dowladda oo dhan, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horreeyo. Hase ahaatee, dhanka kale booliiska afhayeenka u hadlay Cabdilfataax waxa uu sheegay in howlgalka booliisku uu socdo, islamarkaana shacabka intooda badan loo mahadcelinayo oo markii horeba ay ka baxeen, in yaroo ku hartayna booliiska ay gaadiid ku caawinayaan, sida uu hadalka u dhigay. Ay xaruntiina tahay inta badan mid faaruq ah oo go'aankii dowladda uu dhaqan galayo, isagoo hoosta ka xariiqay in dowladdu ay u baahan tahay dhulka dabdamiska si loo sameeyo dabdamiska booliiska Soomaaliyeed oo casri ah kuna filan dabaqyada iyo noocyada kale ee dababka ay ka kaca. 140 dab ayuu sheegay in booliisku ay diiwaan geliyeen inay Muqdisho ka kaceen muddadii hawsha dhulka dabdamiska ah ay socotay, taasi oo marka la fiiriyo ah tiro aada u badan.
Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intay hartayna maanta uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqayo insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anoo rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaaliyedna ay ku dayato dadka degan dabdamiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay baahi taagan.
Waxaan idinkaga tegayaa, saaxiibayaal, xogta aan ka helayo dhulka dabdamiska xilligan waxa ay sheegaysaa in inta badan dadkii ay ka baxeen, in yaroo weli ku harsanna booliisku ay ka saarayaan goobta, burburintana ay socoto oo inta badan guryihii la burburiyey. Hase ahaatee, warka odayaasha iyo sidoo kale taliska booliiska ka soo baxay ayaa u muuqda mid aanan iswaafaqsanayn. Kadis ay leeyihiin odayaasha ayaa nalooga yimid oo ballankii nalala galay Muuse fulin.
Dowladdan ka wada hadalnay, xoog kuma aanan haysan, dadkii waa wacyigelinay. Dadku waxay sugahayeen ballantii iyo barnaamijkii aan madaxda ku ballannay, waxaana nalkugu bedelay musiibadaa saaka naloo geystay. Haddee xoolaha meeshaas nooga baaba'ay, dad baa lagu dhaawacay, dad baa lagu dhibaateeyey. Waxaan ka rabnaa oon u fadhinaa insha Allahu tacaala ballantii aan madaxda la galnay iyo dhibaatadiina gaartay iyo magdhowgii xoolihii meeshaas lagu baaba'shay nama qabataan leenahay. Annagu ma ahin dowladiid, annagu kama aanan bixin ballantii, annagu shaqadii naloo soo diray waan yacni fulinay. Haddaan fulinana wixii aan sugayna sidaan ma ahayn. Xiriiro iyo nidaamyo ayaa noo socday. Dadka hadda meeshaan yimid oo ciidamada ah oo taliyayaasha booliska ah, sidaana ballantu ma ahayne, waxbaa la inkugu maqan yahay, dadka waxbaa loogu maqan yahay. Annaguna waxaan dadka u sheegnay, war annaga dowladdii baan ballantii naloo soo sheegay baan dadkii u sheegnay. Haddee annagu waxaan ahayn dad madaxdoodii awaamiirtooda ku shaqaynhaya.
Laakiin waxaa nagu dhacay ma ahan wixii aan ku ballannay.